Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii la magac baxay Hiil Bulsho ee aalabaad kala socoteen Socota TV. Doorkan waxaan inagu haynaa barnaamijkii Hiil Bulsho, maanse la baxday Haliyey Kaaba. Sida runtiiyana Haliyey Kaaba sharaxaad badan uma baahna, waad iska fahmi doontaa. Waxaa marti inoogu ah abwaankeena mucaqariga ee weyn, Ilaahay baa weyne waaxidee, Abwaan Ismaaciil Qorshe. Intiinaan aqoon hadda baad wax badan xigmadii xikaayaadkiisa ka baran doontaan iyo halkuu bulshada kaga jiro. Abwaane, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baad shacayb u mahadsan tahay. Salaan qiimo badan baan ku salaamayaa adiga, asxaabtaada iyo asxaabtaydaba iyo cid kastoo la daawato.
Absolutely. Waxaad kala socotaan Socota TV oo aad badanaaba wax badan aad halkan ka faa'iidaysataan, barnaamijyo badan oo kala gedisan. Abwaane, ugu horeyn abwaannimadaada xillimay soo bilaamatay? Xillimaad isku aragtay inaad wax tirin karto, aad wax curin karto, hal abuur?
Anigoo yar baan isku ogaaday inaan wax tirin karo. Runtii. Laakiin su-aasha waxay noqonaysaa xillimaad dee bilowday?
Xillimaad bilowday, exactly.
Way iska bilownayd iyaduna runtii, laakiin intaan qurbahay baan waxaan arkay baahideedii inay tahay.
ayuunbaad Ilaa intee saneed ku qiyaas kartaa?
Hadda qurbaha 10 sanaan soo dhowdahay.
Ma la odhan karaa waxaa tahay hidaraac mise waxaa tahay hibo keentay?
Haddaynu si kalaba ka dhigno, ma ilaa waa hiddadu way jirtaa.
waqti Hay, awowyaasha.
Awowyaal way jireen, way jiray xagga labada dhinacba.
Labada dhinacba, laba family.
Labada family. Kulley aniguna dee waa kan dee waa dhinac fadhiya.
Waa si wanaagsan. Maasadan Hiilkaab, Halyekaab, maxay magacan aad ku dooratay? Maxay se ka hadlaysaa? Bal adigoo sii sharaxaya maasada.
Haliyey Kaaba.
Halyey Kaaba.
Horta maasada waxay ka hadlaysaa dumarku waxay cidday yihiin, qiimahay leeyihiin. Dee dumarkuna ayaa kelmadda
iyo roolkii Soomaalida ay bulshada kaga jiraan.
Ha, bulshadu dhanka ka jira.
Ay
Weliba dumarkeenu inay qiimaha intee leeg bay inuu leeyihiin. Marka cidda ragga kaabaysa iyo haliyeygan kaabaysa waa iska cadaan oo kale.
Ma la odhan karaa haddii aad ka mid tahay bahdii suugaanta ee weliba qalinleyda ahayd ee afka ugu hiilin jirtay bulshada, in ay dareenka kaa keenay maansadani uu yahay tacadiga faraha badan ee lagu hayo dumarkii oo had iyo jeer la kubsanayo iyagoo yaryar, qaarkood u naf waayaya? Somalilandna imika weliba dalkeena hooyana kusoo farabatay, Soomaalida kale, Soomaali Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, iyaguna ay ka jiraan waxyaaba noocaas oo kale dumarka lagu tacadinayo. Marka waxaa kugu kalifay dhacdooyinkii faraha badan aad usoo joogtay, sida Cawo oo Hargeysa iyadoona maxay tahay aad ogey waxaa lagu sameeyey, lagu kufsaday, Allah raxmaan raxmaan, iyadoona marxuumadii kale reer Burco oo iyaduna maxay tahay Ogbaad. Marka waxaa kugu kalifay dhacdooyinkii faraha badan aad usoo joogtay, sida Cawo oo Hargeysa iyadoona maxay tahay aad ogey waxaa lagu sameeyey, lagu kufsaday, Allah raxmaan raxmaan, iyadoona marxuumadii kale reer Burco oo iyaduna maxay tahay Ogbaad. Marka ma la odhan karaa waxaa kugu kalifay ubadkaa yaryar ee hooyooyinkii soo kacay oo aada
Way, wallaahi way jirtaa. Taasaa kule soo dedejisay. Dee iminka kufsigu waa gobol walba oo Hadda dee waa meel xun buu maraya.
meel walba, absolutely.
Tacdiyada kalena way iska badan yihin, laakiin su-aasha ayaa noqonaysa inaynu sharaxno horta marka hore Waxa la nin baa arkay dhagax weyn oo meel yaalo dhardhaara oo reer baa dab ku shidanaya.
waxaan wuxuu yahay.
Dhardhaarka waxa la yidhahdaa saddexda dhagax ee digsiga la saaro.
Dhaqankeenii hore.
Marka nin baa dhagax soo helo, dhardhaar buu ka dhigtay, ma garanayo, dabku iskaga shita. Birigii dambuun baa nin soo maro oo nin dahabka wax ka yaqaan. Dhagaxuun buu dabkan dhagaxan dhardhaarkan. Dhardhaarkuna waa bahalka dabka lagu shido, dee aan cidiba aqoon. Markaa dhagaxiun buu eego, wuxuu arkay inuu dhagaxii dahab yahay. Dee wuu qaatay. Waa nin baa dhardhaarkii ka qaatay kii kale leeyahay.
Waay, isaga dhardhaar bay ka taagantahay ba. Dahab dhan weeye.
Dahab dhan weeye. Marka qof kasta oo aan waxa garanay
Waay, waa dabeer malab sidow.
Wax noqonayaa waa qof wax fahmay. Marka nin aan garanayn dumarka ayaa khaladkan sameynaya. Marka isagana caawin sheegna insha Allah.
Marka adigoo noo yaro fasilaya, waxaa jira ereyo badan oo dumarka lagu masaalo, sida islaan, habar, hooyo, haween, xaawaday. Ereyada asalkooda bannaan min xaggay salka ku hayaan macno Ha, af Soomaali ahaan macno culus bay leeyihiin, siday bulshadu qeybaheeda kala duwan u fahansantahay ka culus, oo aad muddo mararka qaar inay habar yahay ay yastaan ama u yaqaanaan islaan.
Af Soomaaliga. Islaan yahay, duq yahay, haweeney yahay, xaawale yahay.
Marka bal u fasil ereyadan culayskoodii siday yihiin.
Waxaad arkaysaa durbaba oo ku soo baxaya dadka ereyadaa adeegsadaa.
Inay horta ragguna way adeegsadaan, dumarkii laftirkooda waa laga dhaadhiciyo.
Waa dhaqan
iyaga laftirkoodii baa qaatay. Marka kelmadahan inta badan magacyada dumarku waa magacyadooda ammaan.
Ammaana.
Waa wada ammaan.
Sida professor.
Waa qiimo. Tusaale kale waxaan kuu sheegay habar.
Habar.
Habar yahay naga aamus baa dee ninaan wax fahmaysa.
Macnaheedu waa maxay habar?
Habar.
Habar waa maxay macnaheedu?
Kala jar, waa laba magac is saaran.
Hab.
Bar.
Bar.
Waa Barofesooradii wax ina baraysay habkii nolosha hadda habka waa marka koobaad Marka aynu waayo hooyadu waa macalimadda koobaad.
habtii. Nolosha habkii bayna baraysay.
Markaynu dhalay bilowdaa waxbarta, waxbarista. Marka waa tii habkii nolosha oo dhan aynu ku noolay ina baraysay, waa ereygaas ka turjumaya.
Wuxuu noqonayaa hab bara.
Habara.
Waa habar.
Habar.
Waay.
Islaan.
Islaan.
Waad aragtay in badan iyagu qaar islaan dhaliil u yaqaan. Islaan waxay ka turjumaysaa
Ragga badankooda isku cayaaba bila caqliga islaan yahay.
Islaan waxay ka turjumaysaa islaam.
Waa diintii dhammaydan haysay.
Islaam. Islaamnimo.
Islaamnimadii.
Islaam balka aan garanayni islaamnimadii, magacii dhammaay diintii ayayba sida tahaaba islaam, waayo qof waa hooyo muslima. Xaq bay leedahay magacan loo bixiyo.
Ereygan hooyana?
Hooyo, hoo bay ka timi.
Hoo.
Ha, ho siin bay ka timi.
Waa siintii.
Marka iyaduna waa laba magac oo iskaabsano. Hoo waad arkaysaa soo maa yo waa laba magac oo iyaduna is saaran.
Waay. Xaawaley.
Xaaweli waxay ka timi xaaweliga xaawo sumayn hooyadii. Le'ena maxay noqonaysaa?
Lahaansho.
Lahaansho. Xaawali kuwii hooyada ahaa ama hooyadii laga helayay.
Dee hooyadii aan kasoo siiranayba.
Kasoo Ah de ah.
Waay.
Marka waa magacyada qiimaha badan. Haddaad sii wada wadid waa wad sidaa haweeney, dumar, dhammaantood magacyo caynkaas oo qiimo badan oo af Soomaali ahaan marka la dabagalo macaan oo ku jeclaysiinaya.
Qiimaha badan. Sida ay dee nagu faanayna teetaladan kale ay nolosha ka gaadhna, sida macalin, professor, ciyaartoy.
Isbarbar dhig, waxaad isbarbar dhigtaa barofesor iyo habar.
Waa isku mid.
Oo isku mid.
Professor.
Weliba dee barofesorku mar waa meel yar oo mar keli wax bara, laakiin iyadu noloshii oo dhan waa bilowga ilaa habeenka uu ilmuhu caloosha galo oo ay dareento hooyadu inay uur leedahay bay heestiisa bilowdaa iyo inay wax barto.
Waa meel yar oo Ay oo dhan bay
Soo dhala hooyo waad maqatay iyadoo Halkaas heesaa laga bilaaba, dumarku way ka bilaaban heesaa ilaa iyo marka uu 100 jir gaaro.
Soo dhalo.
100 jir markuu hadduu gaaro, haddii hooyadu nooshahay waa weynaya ilaa maalintaas wax la baray. Marka professor, qof professornimo wada uun ka war maxay ma noqon lahaa?
Waa aad bay culus tahay. Daawadayaal, sidaan hore baynugu sheegnay, barnaamijka waxaa la yidhahdaa Hiil Bulsho. Maasadan waxaa la yidhahdaa Halyey Kaaba. Maasadan dareenkay ku dhalatay iminka si fiican baad uga dhugatay iyo qaabkay ku timiba. Marka iminkana waxaan gudageli doonaa maasadii. Maxay leedahay maasada?
Maasadu waa dee sharxaadii wada ka haysa marka hore. Haddana waynu sii sharxi doonaa, laakiin aynu bal eegno Okay.
Midhaheeda.
Waxay leedahay maansadani: war hooy, dumarku waa hooy.
War hooy, dumarku waa hooyo.
Hadda hooy, dumarku waa hooyo oo dee qofku markuu garanayo hooyadu isaga hooyadii qiimahay ku joogto.
Waar mabay kufsadeen ba ubadkan yaryar hooyada inoo noqonaya hadday garanayaan inay hooyadii berri tahay.
Mayba dileen inantan yare nuunaha Waa hooyadii beri. Waa hooyadaa unbay la kiis iyo la dawo iyo la arrin iyo la xigmid iyo la teetalba noqonaysa. Marka dumarku waa hooyo, dumar oo dhan baa hooya. War hooy, dumarku waa hooyo, hab bare iyo tacliim weeye. Waa tii tacliintii iyo iyagii baa macallin iyadii baa cilmi soconaysa. Habari iyo tacliim weeye, huwisiyo dugsoon weeye, hayin iyo dulqaad weeye. Waa tii dhabarkiina ku qaadaysa. Hayin iyo dulqaad weeye, hodan iyo waxsiin weeye.
Hodan.
Qofka waxaa jirta mararka qaarkood waad aragtay Sheekh Dirro muxaadarooyin waaweyn jeedinaya. Faqiirku wuxuu ka bilaabmayaa ninka aan heerka lahayn. Mar haddaad guursatid waxaad noqonaysaa Nin qani.
nin qaniya.
Way waxbaa lagu haya, bangi baa ku furan, iyagii baa ku kayd meel bay ku dhig. Haddaba garan bangi haynta ku kaydsa, hoy dhaxanta kaa dayra, hadh kulaylka lagu eerto, gaajiyo haraada reeba, nimayo haween weeye.
Niman iyo haween.
Waxaasoo nimco ah haweenkii gaar wey, iyagii dhaxantii laga dugsanaya, hayntii, siintii, calooshii qaadistii, macalinimadii iyo baristii, waxaasoo dhan iyagaa gaar u leh. Hadda ma garanaysa? Ifka hodanka lagu joogo laga helo nimciyo hoodo, nimanyow haween weey. Adigoo hungoo maran ah,
Hongoo marana.
Keli hadaf ah oo socod ah, keli iska aan waxba hayn oo iska socda, hoggaan talada loo dhiibto, hubqaad geesi lagu hiirto, haliyey buuxa oo door ah, nimanyow Dumar baa hankaa keena.
Markaasuu soo loo dhiibto, lagu hiirto, oo door ah, Niman yahow, dumar baa halkaa keena.
Dumar baa hankaa keena. Waxaasoo dhan ay maaragtay derajo ah, hoggaan. Waa tii lalahaa. Maxay ahayd, nin kastoo guul gaadha dumar baa ka dambeeya.
Ha, haliyey kastaba haween baa ka dambeeya.
Way ahayd sooma? Dee imisayna daba socdaan?
Absolutely. Waa ilaa iyo habeenkan dhalanay ilaa iyo godka.
Aan ugu celiya halkaa.
Way ku
Ifka hodanka lagu joogo, laga helo nimciyo hood, niman yow haween weeye.
lagu joogo,
Adigoo hungoo madhan, keli hadafahoo socda, hoggaan talada loo dooro, oo qaad geesi lagu hiirto, haliyey iyo haldoor buuxa, dumar baa hankaa keena.
madhana, loo dooro, lagu hiirto, Dumar baa hankaa keena.
Marka hooyo wiilkeeda da' markuu habeen joogay heesaha u qaadayso, habeen qura markuu jiro ama aanu jirinba, calooshiisuu ku jiro, ay heesaha hooyadu bilowda.
jiro,
Markaasay heestii haliyey, boqorka, magac kastoo ammaan iyo derajo kastoo Ay halkaa
La ilaaha illa ugu macaan sideed sideed baa lagugu taxaya. Waay.
Marka halkaa waxaa ka cad Aamiin.
inta dhimatana u naxariiso.
Marka halkaa waxaa ka cad hooyadu tababarka waxay bilowdaa, tababarkan carbiskan haliyey inuu ninkeedu noqdo, inankeedu noqdo.
Inankeedu noqdo.
Waxay bilowdaa isagoo weli Ma isagoo la isku hayo ma dhashin mise ma dhalo.
yar. Absolutely.
Hadda ma garanaysa? Marka tababarku ilaa halkaas ku socdaa. Hadda ma garanaysa? Wuxuu yidhi marka hooyo wiilkeeda da' markuu habeen joogay, habeen markuu jiray, heesaha u qaadayso, garo oo hirgelin weeye, halkii ay la doonaysay beri hanad inuu gaadho, hoggaan tababarkii weeye, xulistii haldoor weeye, halyey noqoshadii weeye.
keliya, gelin
Heesta hooya qaadayso caloosha markay kugu sito ayay u heesaysaa.
Waaba
Daradhigtuu jiifaa ama maxay ahayd sariirta ilaa xoolka way u heesaysaa. Waxaas waa carmintii, halkii meel sare bay u wadaa.
Qofka noocaas waa qof aada u qiimo badan.
Ninka habar ku mahmaahay, habarnimada liid mooday, nacas baan haween garane, hooyiyo islaan garane, halbowlaha bulshada weeye.
lid mooday, Weeye.
Ifka habar ayaa keentay, nin kastoo halyey sheegta, nacas iyo nacas iyo nacas hadaaqaaya, uur hooyo buu seexday, iyadaa hab soo siisay, huwinaysay laabteeda, ku habaysay naaskeeda, jiif iyo hurdo u diiday, jiif iyo hurdo u diiday, macnaha inay seexato iyo inay marna isaga isaga saa ula meeraysanaysa.
Halii sheegta, nacas hadaaqaya, soo siisay, laabteeda, naaskeeda, isagu bay saa ula meeraysanaysa.
Qalbigeedana u haysay, kelmaddan qalbigeedana u haysay. Su'aal Waxaad isweydiinaysaa, diintu waxay ka hadashay xuquuqda hooyada.
Intaas baa degayba.
Innaguna waxaynu ka hadalnaa oo ama abwaan ama suga ama qof kastoo isaga hooyo wax ka sheega, fiisigan intaaynu arkay wax ka sheega. Macnaha way xambaartay, way u gaajootay, way u walacday, way u mushay, laakiin su-aashan qalbigeeda, inagu marra ma aragna halkan maaragtay.
qalbigeeda, Haddii la qiyaasi lahaa, la ilaaha illa kalgacal ku jira.
haddii la qiyaasi lahaa, Dee waxaynu ka sheegan karnaa. Laakiin waxaa hubaala hooyo kasta inaynu qalbigeeda inay ubadkeedu hoydaan ku jiraan.
Kuwaasay soo korayay bay kufsanayaanna kuwii aynu Laa ilaaha.
midaan garan kusufsanay. Ninka habar ku maahmaahaya, magacyadii qiimaha badnaa ee sidaa aynu ku turjumnay,
Hab bara ayuu habar moodaya liidasho, waa profesorkii dhammaaye ummadanba. Ilaahay ka soo
ku maahmaahaya, markaasu wuxuu u fahmay inay wax liita tahay. Magacan uu ka hawoonayaa, habarnimadii buu liid moodaya. Nacas baan haween garanaya inaga markaa inaguna leh. Hadda ma garanaysa? Qalbigeedana u haysay heellada iyo suugaanta, hore iyo dhammaad gabayga,
suugaanta, hore iyo dhammaad gabayga,
ha'dan waxaan ku soo koobay, hablahaynu dumar wey, hooyiyo walaal wey, xubbi ubadka ku haysa, haweentaad ka soo xulatay, inantaadii hibo wey.
ku soo koobay, wey, ku haysa, muxibo,
Rogow, dumarku waa hooyo baynu leenahay. Hooyo markaad ka qiyaas qaadaysid inantahay inay hooyo tahay, dee waxaad la samaysaa hooyadaada qiimahay ku
salaam, sayidina min al-ulaa. Qiimahaas faraha badan leh abwaanku inoo hoga tusaaleeyey, inoo sharaxay, maanse inagu sheegay, xigmadii xikaayad inagu soo gudbay, soo koobi karmana way fara badan yihiin. Markaa dumarkeeni aan qiimaha lahaa ee hooyo, walaal, xaaskaagii tii kula dhalatayba lahayd ayay inaguna quuraynaa jirdil iyo tacadi aan weliba kufsanayna. Waa hooyadii beritoole, waa hooyadii adiga ku dhashay oo kale, haleeyo badan bay dhali lahayd intan inaguna sidaa ku abwaane. Marka ay qof kastaaba wuxuu leeyahay role model uu ku daydo oo uu ku hamiyo. Intaanad gabayaanimadaada iyo midhahan aad siin karayso, hal abuurnimadaada aad ogaanin, qofba wax buu xiiseeya, waxaasunbuu ka midha keenaa.
Abwaan amba raggii hore wax tirin jiray aad xiiseyn jirtay ama aad ku dayin jirtay, role model ku ahaa, ma jira?
Haa, wuu jiraa, laakiin waxaan kasii yar afeefanaya. Waxaa jirta marka xaquuq loo doodayo ama se wax la ammaanayo ama se wax la maagayo, dad baa lasii talaxtiga ku fogaada. Tusaale kale, hadda raggii baynu waxaynu sheegnay, hooyadii baynu sheegnay qiimahay leedahay, aabahana waynu sheegi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka pointigaa wuxuu noqonayaa May way Hooyadaa la yidhi waa saddex jeer.
Inkastoo aanay isku qiimo ahayn dee. hooyada jeer qiimo badan tahay. Haddana isaguna xaq iyo xuquuq fara badan buu leeyahay.
Maya, aabuhuna qiimo badan buu leeyahay. Marka pointigaa wuxuu noqonayaa cid kasta oo wax xumaynaysa maaha rag oo dhan.
Maaha ragga dhan, wayn xunaa.
Kaynu la hadlaynaa waa ka xun.
Waa inta magaca iyo muuqa iyo magta nagala sameynaya nijaasiinta.
Marka sidoo kale Oka, marka waxaynu odhanaynaa dumarka hablaheena marka qaarkood waxaynu iyagana waynu wacyigelinayna, waxaynu leenahay marka lay doonayo in qof qalloocan la toosiyo, waxaynu kasii afeefanaynaa inaan dadka bulshadii oo dhan
laysku wada qaadin.
Waxaa wanaagsan
oo adigoo kaloo iyo midhihii ugu hiilinaya abwaan
qof wanaagsan in la yidhahdo raggu way xun yihiin ama la yidhahdo dumarku way xun yihiin.
Marka intaan lagu
kan weyniga kan weyniga kan weyniga noogu laga dulqaadan maayo, nin baa khalad sameeyey. Marka qof kastana khalad uu samayn kara. Qofkii khaldanaa in la toosiyo bulshadii markaas ay u wada tooso ayay waajib
Abwaan, marka role modelkaagii baan usoo noqonay. Yaad ku dayin jirtay role modelkaagii Abwaanadii hore, ma kuwii hore, ma kuwii dhexe, ma kuwii dambe horta?
Kii baynu waxaynu soo noqonaynaa. Horta niyahow, kuwan dambe.
Kuwii hore yaad ku dayin jirtay?
Kuwii dambe.
Kuwii hore.
Kuwii hore waxaan ku dayin jiray abwaano badan baan ku dayin jiray.
Abwaanayntii hore
Abwaano fara badan.
Xiisayso murtidiisa.
Abwaano fara badan oo suugaan macaan baa jira. Cabdiqays baa kamid ah, way badan yihiin.
Mid iyo laba no.
Mid iyo labo.
Ha kala Israaci.
Labaynu israacinayna. Marka Dhowdaan.
Dhowdaan.
Waan jeclaa gabayadiisa.
Aad bay Dhowdaan.
Aadna waan dhegeysan jiray. Waa xagga dhiirigelintu aad ugu fiican.
Dhowdaan yaa kale xusuus?
Xaaji Aadan Afqalo.
Xaaji Afar. Waa abwaanadii hore. Abwaanadan dambe ama kula jiilka ama kuwa
Iyaguna way jiraan. Abwaano badan oo aan dhegeysto ayaa jira, laakiin iyaga mid baynu kaga sii mid baan kusii rafeefanayaayo xoogaa wax la moodaa inaanaan weli abwaanada iyada badan dambe marka la doonayo inaanaan gaarin halkii Halkii naarkadun sugaanta inaan gaarin ayaa jira.
Iyo kamid. la doonayo raggii hore. Ha, absolutely. Abwaanku waa inoo sheegay, aniguna aad waxaan u taageeraa abwaankii Saalax Malaydare la odhan jiray, Allah raxman raaximiin, abwaan lagaga duba dhuftay abwaanadii hore. Aad baan u xiiseeya horta aniga shakhsiyan, waanan jecelahay. Guntiga gabagabadii inago barnaamijkeena sii marayna. Waxa xukuumaddii role nooceeya baas leedahay ha ka qaadato, maadaama waxaan oo dila kufsiya ee haweenkii qiimaha lahaa loo geysanayo ee haddana ay cagajiidanayso, aanad moodo inaanay halkii ugu sarreysay qiimaha badnayd ficil ahaan ka qaadan lahayd aanay ka qaadan? Maxaad leedahay xukuumadda markaa siib ahaan?
Xukuumadda waxay leedahay cadaaladdu ha shaqeyso.
Soomaalida
Waa cadaaladdu ha shaqayso oo tusaale kale waxaynu arkayna wiigii dhaweyto inaan cawo la yidhaahdo oo yar oo agoon oo xarunta agoomaha ku jirtay.
Ugbaad baa iyadana ka dambaysa, Allah raxmaan raxiim.
Ugbaad baa iyadana
Boosaasana waa ilaa Mudaharaadaya.
meel walba way badan yihiin. Marka cadaaladdu ha shaqayso, Ilaahay baa xukumay, waxa way dee inagu dad islaam weynahay, ha shaqaysayna waajibaadkooda hala mariyo.
Absolutely. Guntii gabagabadii barnaamijkeen, daawadayaal dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waxa weeyaan TV-ga channelka Socota TV. Channelkan wax badan oo murti, xigmad, xikaayada ayaad kala kulmi doontaa, barnaamijyo fara badan oo nooc walba leh. Barnaamijkan Hiilka Bulshada halka kuma istaagi doono, waxyaabo badan oo ka dambeeya waan soo wadnay barnaamijyo week walba haddayo kale. Marka hadduu kaa aad subscribe saarin, subscribe ku dhufo. Intaan tan iyo mar dambe ku wada kulmi doona hawada, waxaan isin leenahay anaga iyo abwaanku ereygaa ugu dambeeya.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin daawashadiina, ku xidhnaada saaxiibkay baan horta ugu horreyn u mahad celinaya dhammaantiina, waan salaam, waan idin mahad celinaya.
Waa anigoo Shacayb Mataan Nuuriya ama saad taqaano Shacayb Nuuri iyo abwaan Ismaaciil Qorsheel, abwaanada haddeer jiilkaan lagaga dufa dhufan. Sidaas iyo
nabadgelyo. Waa salaamay.